Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalinta maxkamaddu sii daysay khamiistilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd.
Siidaa Cabdimaalig, adaa haystee siidaa, ku baryi mayno, cuqaad baa ku bariday.
160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi.
Shacabweyne tiro badan ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada Hargeysa. Shacabweynahani oo ka cadhaysnaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagu haysto samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bulshadani cadhaysneed ee isugu soo baxday magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq u direen xukuumadda madaxweyne Biixi. Bulshadani ayaa sheegay in samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku jiro xabsiyada Hargeysa in ka badan 188 cisho oo sharci darra ah. Maxkamaddu markii ay fasaxday waxay sheegeen in tan iyo intii maxkamadda ay fasaxday in Cabdimaalik warkiisa dib loo helin, balse lagu raad joogay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in dib loo arki doono. Intaanaan idiin soo gudbin dadweynahani tirada badan ee ka hadlay xadhigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sidoo kalena mudaharaadka ka dhigay magaalada Hargeysa. Halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka ansixinta wararka. Siina sheergaree muuqaalka, like garee si aan ugu helino Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaad la daawataan oo aad kusoo dhawaataan muuqaalka aanu kasoo qabanay dadyowga tirada badan ee kasoo jeeda magaalada Hargeysa.
Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalinta maxkamaddu sii daysay khamiistilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd.
Siidaa Cabdimaalig, adaa haystee siidaa, ku baryi mayno, cuqaad baa ku bariday.
160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu
Barakaysan madaxweyne, waxaan ku leenahay ninka Coldoon 180 habeen in ka badan buu ku xidhanyey, xaqdarruu ku xidhanyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ninkaas xaquuqdiisii iyo xaqiisii ha helo, cadaalad ha helo. Waxaan ku dulmiweykaynu ka dagaalamay, aynu kuwii dhintay ee waxaan ku waddanka u dhintay ay yidhaahdeen dulmi baan ka dagaalamaynaa, inta naga nool iyo intayada dhimatay, intii naga dambaysa xorriyada ku noolaadaan. Ma ogolin xaqdarro, xaquuqdiisa ha helo. Free, free Coldoon, Allahu akbar.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madax meel la taabto oo ka sarreeyaa ma jiro. Cabdimaalig adaa haysta, iska sii daa.
Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalinta maxkamaddu sii daysay khamiistilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd. Wixii dembi loo qabay isagoo jooga halkaa tallaabsan inuu isdifaacayo inuu maxkamadda hor yimaadaa bay ahayd. Ma aqbalana inuu wax dambe oo lagu sii daayo, wax samaysaa lagu hor keenayaa, ma yeelano. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqanaa maxaarad iyo maxaafid, adiga madaxweyne waa. Waxaan leenahay Cabdimaalig cadaalad ha helo, cadaalad ha helo.
Ummaddu yeeli mayso, wixii sharciya ayuunbay ummaddani ku dhaqmaysaa. Mudane madaxweyne, adigaa dalkan laguu doortay, adaa laguu wakiishay sharciga iyo diinta islaamka labadaba. 160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday. Adiga ayaa lagu weydiinaya, 160 ka habeen buu xaqdarradu ku xidhan yahay.
Kamay dhicin nin xorriyaddiisa la sii daayey oo maxkamaddu sii daysay oo haddana dib xabsiga ugu jira. Caruuruu dee waxaan ku yidhi dad buu guribuu maamulo ka yahay, awlaad baa sugaysa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, sii daa Cabdimaalig.
Xukunkiisu waa dulmi. Waxaan ka codsannay madaxweynaha sharafta le Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo Muuse Coldoon.
Inay sii daysay xaqii maxkamaddu iyo xuquuqdeedii way gudatay. Dunidana waan aragnay maxkamaddu inay dadka sii dayso lana dee xukumo. Marka maxkamaddu ceeb bay u noqonaysaa haddii la sii daayey oo la haysto oo garsoore dhan baa u soo fadhiyey, wakhti baa ku baxay, garsoori baa caddeeyey, ummaddii baa caddaysay, xadhgiisi waa la caddeeyey. Sababta haddana dib loo haysta dee shaqadoodii haddana yidhaahdeen, haddana waxa weeye in la caddeeyo dee waxaa la yidhi xadhigga dad waa layskama xidha, dadku dad maaha dad xoolaa meela iska soo dareeree, dee in xadhiggooda loo caddeeyo weeye.
Madax meel la taabto ka weyni ma jirta. Adaanu ku baryaynaa, sii daa Cabdimaalig xorriyaddiisii, u sii daa oo u sii daa xorriyaddiisii, oo Cabdimaalig xorriyad ha helo. Xaqdarraa lagu haystaaye, xaqa waxa weeyaan xaqu ha sarreeyo. Dulmiga diida, dulmiga diida. Allahu akbar, Allah.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ninkaa Coldoon 180 habeen in ka badan buu ku xidhanyey, xaqdarruu ku xidhanyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ninkaas xaquuqdiisii iyo xaqiisii ha helo, cadaalad ha helo. Waxaan ku dulmiweykaynu ka dagaalamay, aynu kuwii dhintay ee waxaan ku waddanka u dhintay ay yidhaahdeen dulmi baan ka dagaalamaynaa, inta naga nool iyo intayada dhimatay, intii naga dambaysa xorriyada ku noolaadaan. Ma ogolin xaqdarro, xaquuqdiisa ha helo. Free, free Coldoon, Allahu akbar, free Coldoon, free Coldoon, Allahu akbar, Allahu akbar, free Coldoon, Allahu akbar baan leenahay. Cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso.
Soo gaaray gabadhan. Qof kale kaale, qof kale.
Waxaan maanta mudaaharaadkaygan maanta isugu soo baxnay waxa weeyaan dulmiga lagu haysto suxufi samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dulmiga maxkamadii sii daysay. Haddana laleeyahay xeer ilaalin baa haysta. Xeer ilaalin ma haysatee, madaxweynaadaha haystee. Madax meel la taabto ka weyni ma jirta. Adaan ku baryaynaa, sii daa Cabdimaalig xorriyaddiisii, u sii daa oo u sii daa xorriyaddiisii, oo Cabdimaalig xorriyad ha helo. Xaqdaraa lagu haystaaye, xaqa waxa weeyaan xaqu ha sarreeyo. Dulmiga diida, dulmiga diida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nalama wanaagsana marna inaad tahay maxkamaddu way fasaxday, marna waan xaraysanay. Maxkamaddu marna waan xaraysanay, marna waan fasaxnay. Nalama qurux badna, nalamana wanaagsana, nalamana qurux badna, nalamana wanaagsana. Madaxweyne, dagaalo waa dagaal, wanaagna waa wanaag. Waa ninkii noo dhaqaaqayay, waa ninkaan eeganaynay, waa ninkaan ka tallaabsanaynay. Siduu kaagu dahab u yahay uu kaayaguna dahab u yahay. Hablahayaga markii la caayay, kii caayay umaad soo qaban. Markii hilib iyo cunto hablahayaga lagu caayayay, kii caayay umaad soo xidhin. Kowdhe, dagaal baan ka xignaa. Haddaad ooda ka qaadi weydo ood xornimadiisa u soo celin weydo, dagaal baan ka xignaa. Madaxweyne, cadaalad kama jirto. Cadaaladaadu dhown baad ka tahay. Waddankaagu waa zero, waddooyinkaagaa ku dhahaya. Waxaan ku leenahay faraha ka qaad. Haddaad ka qaadi weydo, iskuulkaad sheegaysid wax kalaa ka xigi kale. Adduun dagaal baan ka dhaqaanaa, noloomana sheego, noloomana tilmaamo. Wallaahi haddaad faraha ka qaadi weydo, hablaad isku wadaa hablo. Naagna ilmaheeda iskuulka geyn mayso, naagna soo saari mayso. Madaxweyne, jacaylka waxba kama taqaanin. Inan iyo aabii baad kala xidhay, jacaylkiisii gabadhiisii baad ka xidhay. Farxaddaad ka soo horjeedaa, hooyadii baa ooyaysa, hooyadaana way faraxsantahay. Nalama qurux badnaa. Dagaal baan ku xignaa, dagaal, dagaal. Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday, hadduu xornimo heli waayo, 2 jir iskuulkaa dhiganayaa, waa inuu la tallaabsanin. Hiilkana lama daaro, ficilkana lama sheego. Waar waa lagu sheegay. Haa, waan ka diidnay, waan ka diidnay, waan ka diidnay. Dowladda Soomaaliya waa down, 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 zero bay tahay. Haddaad ooda ka soo qaadi weydo, dagaal baan ku xignaa, dagaal baan ku xignaa, dagaal baan ku xignaa. Waxaan ku leenahay, ooda ka qaad, ooda ka qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta dadkan shacabka waxay u hadlaya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo cadaalad darro ku xidhan. Maxkamaddii waxay ku weyday wax dembi oo lagu soo ogay xeer ilaalintu marka hore ay kusoo oogtay. Maadaama xeer ilaalintu marka hore dembiga soo oogtay, markii maxkamaddii darajada koowaadna lagu waayey, marka labaadna waxay doonaysaa dembi aan jirin inay darajada labaad ku oogto. Waxaasna wax loo dul qaadan kara maaha. Sharcigii way burburisay dowladdan hadda haysataa dalka. Sharci darraduna ummaddu yeeli mayso. Wixii sharciya ayuunbay ummaddani ku dhaqmaysaa. Mudane madaxweyne, adigaa dalkan laguu doortay, adaa laguu wakiishay sharciga iyo diinta Islaamka labadaba. 160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday. Adiga ayaa lagu weydiinaya 160-ka habeen buu xaqdarradu ku xidhan yahay. Iminkana xeer ilaalintu inay iminkana dembi aan jirin ay una nabtay darajada labaad 120 habeen dib u xidhnaado, wax la aqbalaya maaha. Ummaddanna aqbali mayso, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna aqbali mayso. Annaguna waanu diidaynaa wixii dulmiya. Qof bilaadna muslima ma jecelin in dhexdeeda lagu dulmiyo. Aniguna dulmidiid baanu nahay. Maadaama waddanka markii hore uu soo xoreeyey dulmi loo soo xoreeyo, dulmi loo soo dagaalamo, Muuse usoo dagaalamo leeyahay dulmi, dulmi baan diiday. Maanta dulmigaad wadid Muuse yeeli mayso ummaddu, dhallinyarana yeeli mayso, waayeelna yeeli maayo. Dagaal ayaanu ka xignaa Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii xorriyaddiisa la.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka maanta isku waxay ka hadlayaan xaqdaradu ku xidhan yahay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu leenahay Cabdimaalik cadaalada helo, cadaalada helo. Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalinta maxkamaddu sii daysay khamiistii khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd. Wixii dembi loo qabay isagoo jooga halkaa tallaabsan isdifaacayo inuu maxkamadda hor yimaadaa bay ahayd. Ma aqbalano inuu wax dambe oo lagu sii daayo, wax samaysaa lagu horkeenayaa ma yeelano. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqanaa mucaarad iyo maxaafid, adiga madaxweyne waa. Waxaan leenahay Cabdimaalik cadaalada helo, cadaalada helo, cadaalada helo.
Asalaamu calaykum. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshada iyo dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid halkan ee ka murugaysan ee ka muraara dilaacday samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan idinkula dareenahay sidaa maxaa tolaa usoo baxdeen. Marka u horeysa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madax meel la taabto oo ka sarreeyaa ma jiro. Cabdimaalig adaa haystay, iska siida, siidaa madaxweyne. Xeer ilaalintuna waa adiga uun. Maxkamadii cadaaladda haysa ee sharciga haysa waa tii sii daysay, taadii unba haysa, taxidhayna taadii unbay ahayd. Iska siidaa Cabdimaalig. Qabiil baad ku haysataa, qabiilna wuu ka dhashay Cabdimaalig, Somalilandna qabiil ku soo celi. Sheekadaadina waxay ka dhammaan weydaa xarig iyo qof la xidho. Sharaftaadii madaxweyne ma waxay kusoo biyo shubatay inaad maalinba qof nin iyo naag un xidho? Siidaa Cabdimaalig, siidaa Cabdimaalig, adaa haystee siidaa. Ku baryi mayno, cuqaal baa ku bariday oo hooyooyin baa ku bariyey oo marwooyin baa ku bariyey, ku baryi mayno, adaa haysta kuleyna siidaa. Haddaad siidan weydana xagga rabbi buu ka yimaadaaye, xagga rabbi buu Cabdimaalik kana xidhan kana soo bixi doonaa. Halkan waxaan ugu soo gudbinayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool daafaha adduunka inay gacan siiyaan Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo ku xidhan ficilkii uu sameeyey iyo wax shareecadda diinta islaamka ka baxsan oo dalkeena lagaga maxay ahayd tolay dee arrimiyo oo uu ka hadlay ayaa Cabdimaalig lagu haystaa. Muslimiinta oo dhanna waxaan u dirayaa fariintaa oo gaarsiinaya culimo iyo cuqaal iyo intii diinta islaamka ahba, muslimiintu ha ka hadlaan. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya shacbiga Somaliland, gaar ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, shacabka Soomaaliyeed. Halka waxaan u taagannahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan xadhig xaqdarra ah, taasoo keenaysa maxkamaddu inay sii daysay. Xaqii maxkamaddu iyo xuquuqdeedii way gudatay. Dunidana waan aragnay maxkamaddu inay dadka sii dayso lana dee xukumo. Markaa maxkamad ceeb bay u noqonaysaa haddii la sii oo garsoore dhan baa u soo fadhiyey, waqti baa ku baxay, garsoori baa caddeeyey, ummaddii baa caddaysay, xadhiggiisa waa la caddeeyey. Sababta haddana dib loo haysto dee shaqadoodii haddana yidhaahdeen, haddana waxa weeye in la caddeeyo dee. Waxaa la yidhi xadhigga dad waa laskama xidha, dad maaha doolaa meela iska soo dareereen, in xadhiggooda loo caddeeyo weeye. Garsoore dhan baa sii daayey, xaqdarray noqonaysaa in markaa dib loo haysto. Sharciguna wuxuu noqonayaa dee in meel ka dhac loo sameeyo oo meel ka dhac lagaga noqdo. Marka waxa weeye in la sii daayo. Free Coldoon baan doonaynaa in loo sii daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka Soomaalida, Cabdikariin Coldoon waxaa lagu haystaa waa qalad, xukunkiisu waa dulmi. Waxaan ka codsanay madaxweynaha sharafta leh Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo Muuse Coldoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baan raacinayaa, waxaan leeyahay maxkamadda waxaan u samaysanay, shuruuc u samaysanay in dadku ay ku kala xukumaan oo dadku mataqaanaa dee sharciga lagu kala dambeeyo. Maxkamadda haddii jiritaankeeda lagu sii dayn waayo oo garsoorka ay qaadatay lagu sii dayn waayo, waxaan loo aqoonsanaha shacabka haddaan nahay inaanay maxkamadda meesha ka jirin, sababtaa sharciga maxkamadda waxa loo sameeyey